Munaasibadan ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiye hore xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, guddoomiye hore garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee garabka dhalinyarada ee xisbiga, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, taageerayaal iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha kasoo qayb galay madashani oo sabootiyey guddoomiye hore, sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub.
War maanta idinkaa xukuumadda, idinkaa adduunkii haysta, idinkaa idaacadihii haysta, idinkaa lacagtii haysta. War dalkana ha qasina, dalkana ha wareerinina. Anigu xukuumad badatan ka horow ma arage. Waxaan leeyahay garoonkii annagu baanu taagannahay, ciyaartiina waa sugaynaa, tiimkayagiina waa diyaar.
Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa laydinku wareejinayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba idinka dhigo, annagana mid aan ugu hoggaamisaan oo aan idinkula shaqayno in Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qoladii horena, waanu mahad celinaa, si wacan bay hawsha u waday. Qoladana insha Allah in Ilaahay u fudaydiyaan u rajaynaynaa.
Hore ee shaqaynaysay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, in badan bay soo shaqeeyeen, wixii ay qabteen way qabteen, waa loogyahay. Qolada dambe Axmed Afire iyo haddii alaba ku roo yahay cidda kale ee lagu wareejinayo oo inamada garabkiisa, xilka Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibbadiisa, waxaannu leenahay sharciga ku soo noqda, wadahadalka oggolaada, xaaladaha gacantiinnay ku jirtaa, nabadda iyo colaadduba gacantiinnay ku jirtaa ee dalka nabadda ku soo celiya.
Haddaannu Habar Jeclanahay waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan haddaannu shalayto cod siin weynay waa Cabdiraxmaan Ciro, maanta waannu siinaynaa ee ku biyacaba kor iyo hoosba.
Waxaannu leenahay madaxweynaha, war shalay haddii aannu annagu ku doorannay oo ku siinay, haddaannu beel ahaan nahay bariga Burco codka oo aad noogu abaalgudday, fartooday eedeen. War maanta aanugu soo talagelin, maanta ninkaasaannu siinaynaa leehaa Cabdiraxmaan Ciro codka. Heshiisna waannu ku nahay, waannu ku midaysannahay haddaanu nahay gobolka Togdheer.
Xusbiga aannu u aragnay in uu maanta ummadda dalka, dadka, danta dalka iyo rajada ummadda uu badbaadin karo waxa weeyaan xusbiga uu musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, xusbiga Waddani.
Madaxweynaha qaranka waxaynu u sheegaynaa inuu doorashadii wakhtigeedii qabto, aanu dastuurka jebin, aanu xeerka jebin, inuu diyaargaroobo.
Xamar lama soconno. Waxaan barabagaadhada laga dhigaya kii u dambeeyey ee la hadlay ee yidhi u mahadnaqaayey Qarmaajo isagu ahaa ee yidhi lacag buu ii soo dhiibay. Haddii Xamar laysku eryanayo, haddaan been sheegayo dee Ilaahay waa i maqlayaa. Waa kii yidhi waa u mahadnaqaynaa, maanta lacag bay inoo soo dhiibeen. Annagu lamarkiisa ma naqaano.
Madaxweyne waxaanu leenahay oo qura, waar annagu diyaar baanu nahay, diyaar garowniyo.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa, horena dagaalka waad ugu jirtay, haddana halkii baan ka sii wadaynaa, waana kula garab taagannahay.
Waxaan xusuusinayaa maalintii ay shahaadadu ka dhacday Kulmiye ee ay yidhaahdeen shahaadadlaan baan ku gelaynaa ee laga aqbalay. Waxaan xusuusinayaa komishinkii markaa hawsha waday ee diiwaangeliya wax walba soo qabtay oo ay yidhahdeen ha la bedelo, kuwani daacaddooma ahae, oo laga aqbalay.
Dadka moodaya in xusbiya laga soo daba raray ama xusbiya jiraan ama cid kale ee Gaboose iyo afka ku yarahaya, Gaboosena waxaan leenahay soo dhawow, xusbigaaga waa kane. Meel kale hay indhah inaad niyadda ha u taagin, xusbi kale yaanu kuu muuqanin. Waa kaad nagu soo dhaweysay, waa kaad adigu na geysay, waa kaad na keentay, waa kaad nala baryaysay.
Ku baraarujinaya taageerayaasha xisbigu meel kastoo ay joogaan, dee siidhiga un baynu dhegaysanayna, socaanka maaha, siidhiga un baynu dhegaysanaynaa, siidhi nabadeed baynu dhegaysanaynaa. Wax iska celinta aanu sharciga u leenahay baynu wax iska celinayna.
Maanta reero kuma fadhino, waxaynu ku fadhinaa xisbi leyo Waddani oo 60% dadka codkoodii haysta oo golayaashii haysta oo meel walba haysta. Intaasaynu kaga adagnahay.
Xilkaa laydin magacaabay Allah idinku asturo, annaguna insha Allahu tacaala waan idinku berbertaagnaan doona, baalalkiinnii ayaanu noqon doonaa biidnillaahi kariim.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray guddoomiyaasha xilalka la kala wareegayey.
Gaar ahaan waxaan halkan ka bogaadinayaa, hambalyo u dirayaa taageerayaasha xisbiga Waddaniga gobolka Togdheer ee muddadii 5ta sane ee waxay yidhi 4ta bilood ka dhiman tahay aan xilka hayay sida hagarla'aanta ah u garab taagnaa xisbiga, saacad kastoo loo baahdana heegan u ahaa. Mudanayaal iyo marwooye, sidaa runtii xisbiga Waddani Xilkiisu maaha xoog iyo kala qaad, ismuquuninna maaha, laakiin waa sunno wanaagsan oo fiican oo xilalka la isugu banneeyo. Xilka saaka aniguna waxaan ku bannaynayaa si niyad sami ah oo qurux badan oon halkaygii taaganahay. Sunnaha iyo dariiqana waxaa inoo jeexay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaynu leenahay dhammaanteenba sidii aanu idinla shaqaynaynay iyo si ka bilaadhanba inaad noola shaqaysaan. War lambarka Farmaajo Muuse mooye nin kaloo haya miyaynu jiro? Sidii Beeldaasuu sheegay. War Beeldaasuu kelmaddaa uu helay. Somaliland waxaanu u sheegaynaa, waar Muuse lambarkaa Farmaajoha dhilidgareeyo mar walba leeyahay waad mahadsantahay, lacagta deg deg usoo diray waad mahadsantahay uu leeyahay. Adeer dhilidgare, haddii kale dambiilaa tahay baanu ku leenahay.
Anna waxaan u ballan qaadaya insha Allah inaan aanan ka fogaan doonin, aan la shaqayn doono siduu ila shaqaynaya, insha Allah aan ula shaqayn doono.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagaa kuwii ku dooranay shalay annaga ahayd, kuwii shalay ku doortay ee madaxweynaha kaa dhigay, haddaad maanta tidhaahdo doorasha u dhici mayso markii ay rajadii ay kugu doorteen kaa waayeen, dee madaxweyne annaguna taa yeeli mayno. Waxaan kaleen leeyahay, haddaad mudane madaxweyne ku noqotay shalay mujaahid inaad dalkan ka xorayso si aad barre, maanta ha nagu kaliifin inaanu adigana kugu mujaahidiin noqono, adiga kaa xorayno.
Waxaan anigu horta ballan qaadayaa haddii aan dhallinyaradii maxaa dhahday Cabdiraxmaan Ogle iyo Ayaanle inaan sidii aan markii hore u shaqaynayay haddana idinla shaqayn doono.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waanu idiin ducaynaynaa qolada cusub, qolada haddii xugmaayo xisbiga hadda wareejisay xilalkana, iyagana waanu ducaynaynaa inaynu hawsheennii iyo wadajirkeennii aanu sii wadno, hawsha culus idinku soo socotana aada xambaartaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ma aqbali karno 13-ka Noofembar in doorashada la qaban waayo, ma aqbali karno. Waxaanu samaynaynaa miidaanu taxriir baynu samaynaynaa. Meeshaynu ka bilaabanaa miidaanu taxriir waa madaxtooyada, waa madaxtooyada ilaa airport. Miidaanu taxriir baynu samaynaynaa annagu, taasaynu diyaar u nahay. One day in lagu daro, one day ma ogolin, miyaynu ogolaan karnaa?
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.